Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Xogta Dalkana waxaa ugu waaweyn: laamaha amniga maamulka Somaliland oo heegan sare la geliya xilli deegaanada maamulkaasi laga xusayo maalinta xornimadooda ee 18-ka Meey. Siyaasi Faysal Cali Waraabe oo qalad weyn ku tilmaama hadalkii dhowaan kasoo yeedha xildhibaan Maxamed Dhakool oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka deegaanada maamulkaas oo ka wada hadlay arrinta Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo xabsiga ugu jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo cafis madaxweyne u sameeyey in ka badan 500 oo maxbuus oo ku xirnaa deegaanada maamulkaasi. Xisbiga UCID ee ka dhisan deegaanada Somaliland oo safiirka UK ee Soomaaliya kala hadlay soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisa dhalinyaro ku xirxirnaa xabsiyada gudaha dalka Kenya. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka Xogta Dalkana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo gacanta ku dhigtay dhakhtar looga shakisan yahay inuu sumeeyey bukaano fara badan, iyo miisaaniyadda madaxweyne Trump soo gashay sanadii soo idlaaday 2018 oo la ogaaday. Mar kale daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Sabtihii, taariikhduna waa 18-ka May 2019. Halkan waa Xogta Dalka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: ciidamada amniga maamulka Somaliland ayaa heegan sare la geliyay xilli deegaanada maamulkaasina laga xusayo maalinta xornimadooda ee 18-ka Mey. Ammaanka magaalooyinka Somaliland ayaa si weyn loo adkeeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey aawadeed. Wararka naga soo gaaraya magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Somaliland ayaa sheegaya in ammaanka magaalooyinkaasi si aada loo adkeeyey. Ciidamada amniga maamulka Somaliland ayaa gaafureegaya guud ahaanba xaafadaha iyo sidoo kale koontaroolada laga soo galo magaalooyinka Somaliland. Taliyayaasha maamulka Somaliland ayaa amar lagu siiyey in ammaanka ay adkeeyaan tan iyo inta lagu guda jiro munaasabadaha 18-ka Mey lagu xusayo. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in dhammaanba shacabka Somaliland ay u dabaaldegayaan 18-ka Mey, islamarkaana ammaanka si weyn loo adkeyn doono intay socdaan munaasabadaha. Xaflado iyo munaasabado waaweyn ayaa lagu dhigay goobo kala duwan oo ku yaala deegaanada Somaliland iyo deegaanada ka agdhow, iyadoo si weynna maamulka Somaliland ay u xusayaan 18-ka Mey oo ah maalin ay u asteeyeen in ay tahay maalinta ay ka go-een Soomaalida inteeda kale. Dhanka kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe, ahna siyaasi deegaanada Somaliland ah, ayaa waxa uu hadal xun ku tilmaamay hadalkii dhowaan kasoo yeeray xildhibaan Axmed Dhakool oo kamid ah xildhibaanada maamulka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ku xiran magaalada Hargeysa uu galay dembi weyn, islamarkaana ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Waxa uu sheegay inuu kasoo horjeestay 18-ka Mey oo ah maalinta ay Somaliland ka goday Soomaalida inteeda kale, islamarkaana loo baahan yahay in sharciga la marsiiyo. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in soo qabashada xildhibaanka ay ahayd sharci darra, laakiin ay ka weyn tahay dembiga uu galay ee kaga soo horjeestay xuska maalinta Somaliland oo ay ka goday Soomaaliya inteeda kale ee 18-ka Mey. Xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa kasoo horjeesta xuska 18-ka Mey oo ku tilmaamay inay tahay maalin madow, kadibna ciidamada ay xireen. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo labada gacmood ka xiran ayaa maalintii Sabtida eed lasoo hortaagay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Cabdi Qowdhan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa diiday inuu furo galdacwadeedka arrintan loo haysto xildhibaanka, maadaama aan xildhibaanka weli laga qaadin xasaanadda. Waxaana ku kala aragti duwan madaxda iyo siyaasiyiinta deegaanada Somaliland xariga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo 18-ka Mey ku tilmaamay maalin qabiil balse aysan ahayn maalin qaran. Weli waxaad daawanaysaan warka warbaahinta Xogta Dalka, saaxiibayaal. Iminkana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Kareen, iyo odayaasha dhaqanka deegaanada maamulkaas ayaa ka wada hadlay arrinta Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo xabsiga ugu jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Kareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo uu ku weelinayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo uu ka mid yahay xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo weli ku xiran islamarkaana u xiran dowladda Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka waxay u gudbiyeen cabasho ku aadan in Mukhtaar Robow uu muddo dheer oo bilooyin ah uu xiran yahay, islamarkaana aysan jirin wax maxkamadoo la horkeenay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa odayaasha dhaqanka oo kulanka la qaatay waxa uu u ballan qaaday in dowladda uu kala hadli doono sidii loo sii dayn lahaa Mukhtaar Robow oo horey uga mid ahaan jiray xarakada Al-Shabaab, balse ugu dambeyn dowladda isku soo dhiibay. Dowladda Soomaaliya ayuu weli u xiran yahay Mukhtaar Robow, waxaana socda dadaalo la doonayo in dib xoriyadiisa loo siiyo, iyadoo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna ay dalbadeen in muddo 15 cisho gudahooda dib xoriyadiisa ugu helo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Saaxiibayaal, dhanka kalena xisbiga UCID ee ka dhisan deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale safiirka UK u jooga Soomaaliya ayaa ka wada hadlay soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Axmed Cabdi Abyan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in madaxda xisbigooda ay danjiraha UK ee Soomaaliya Benveda ka wada hadleen sidii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland xiriirkooda loo soo celin lahaa. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daneynayo wadahadalka, sida ay kasoo xigteen danjiraha. Axmed ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku adkeeyey in madaxda dowladda federaalka uu ku cadaadiyey in wadahadal uu qeyb ka noqdo. Arrintaas ayuu sheegay inaysan suurtagal ahayn, maadaama uu tilmaamay in cidda lala hadlayo ay tahay dowladda federaalka, maamulka Puntland uu ka mid yahay dowlad goboleedyada hoostaga dowladda. Axmed Cabdi Abyan oo ka mid ah madaxa xisbiga mucaaradka UCID waxa uu tilmaamay in haddii shuruud laga dhigo maamulka Puntland uu qeyb ka noqdo wadahadalka, lagu kala tegi doono. Wakiilo ka socda dalal kala duwan ayaa bilihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in dib usoo celiyaan wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kuwaas oo marar badan fashilmay islamarkaana fashil kusoo gabagaboobmay. Hase ahaatee, maamulka Somaliland ayaa u muuqda inuu yahay madaxa iyo qeybta ugu sarreysa ee ka dhaga adeegaysa wadaxaajoodka, xilli la sheegayo in dowladda Soomaaliya madaxdooda ay yihiin kuwo mar walba diyaar u ah soo celinta xiriirka. Madaxda Turkiga, Ingiriiska iyo Itoobiya ayaana ah madaxda ugu badan ee ku jira soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan warka warbaahinta xogta dalka. Iminkana Somaliland ayaan dib ugu laabanaynaaye. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa in ka badan 500 oo maxbuus u sameeyey cafis. Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne uu soo saaray wuxuu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada kala duwan ku xiran. Waxauna wareegtada uu soo saaray madaxweynaha qodobo fara badan oo tiriye kadib sheegay in guud ahaanba uu garwaaqsaday in dib uu helaan. Qodobada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa waxay kala yihiin in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada ku xiran, kuwaas oo uu sheegay in tiradooda ay dhan tahay 517 qofood. Cafiskan saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo sidoo kale raadka ciqaabeed ee dhashay dembiyada ay ku xukuman yihiin maxaabiistaasi, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Qodobka saddexaad ayaa waxaana xafiskan filinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan kor lifaaqan, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxay kusoo aadeysaa cafiska uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyadoo 18-ka Mey oo ah maalinta ay xusaan dadka Somaliland maanta loo dabaaldegayo. Qaybaha ugu dambeeya ee warka warbaahinta xogta dalka, gaar ahaana qodobada Soomaalida, ayaa degeysanaysaan. Iminkana dowladda Soomaaliya ayaa dib usoo celisay muwaadiniin fara badan oo maxaabiis ku ahaa dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 35 muwaadin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalka Kenya. Muwaadiniinta ayaa waxaa la socday qonsulka safaaradda Soomaaliya iyo Kenya, waxayna gelinkii dambe ee maalinnimadii Jimcada ahayd kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xabiib Maxamed Cigaal, qonsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, warbaahinta la hadlan waxa uu sheegay in maxaabiista intooda badan ay ku xirnaayeen magaalada Gaariso ay ku guuleysteen in lasoo wareegaan, dalkana dib ugu soo celiyaan. Qaar ka mid a dadkaas lasoo saaray xabsiyada dalka Kenya ayaa sheegay in sharci darro ay ku xirnaayeen, balse markii arkeen mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ay aada u farxeen, iyagoona uga mahad celiyay mas-uuliyiintii dib ugu soo celisay Muqdisho. Intaas ayaan kaga gudbaynaa akhbaaraadka Soomaalida. Xogta dalka warkeeda ayaa daawanaysaan. Iminkana dibadda, dowladda Faransiiska ayaa gacanta ku dhigtay dhakhtar lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey inuu sumeeyey dad fara badan oo bukaano ah. Dowladda Faransiiska ayaa xaqiijisay inay qabatay dhakhtar lagu eedeeyey inuu sumeeyey dad bukaana ah, kuwaas oo qabay cudurro kala duwan. Dhakhtarkan u dhashay dalka Faransiiska ayaa loo haystaa dembi ah inuu sumeeyey 17 qof oo bukaan ahaa, waxaana socda baaritaanada lagu hayo ninkan la sheegay inuu sumeeyey bukaanada. Baaritaanada lagu sameeyey Dr Frederic Bajier ayaa muujinaya dhacdooyin kale oo dad lagu sameeyey, waxaana arrintaasi ku dhintay ilaa iyo sagaal qof sida la xaqiijiyey.
Frederick Bajer waxa uu beeniyey dhammaanba eedeymaha loo soo jeedinayo, balse waxa uu wajihi karaa xabsi daa'in waa haddii lagu cadeeyo guud ahaanba waxyaabaha lagu eedeynayo. Qareenkiisa Yen Yevis Libogne ninka la yidhahdo ayaa wakaalada wararka ee AP u sheegay in baaritaanada aysan wadan wax cadeeno ah. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday qarashka lacageed ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump soo galay intii lagu guda jiray sanadkii soo idlaaday 2018. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sameeyey dakhli 434 milyan oo dollar sanadii 2018-kii, sida ku cad warbixin uu u gudbiyey xafiiska anshaxa dowladda oo shaaca laga qaaday. Lacagtaas ayaa waxyar ka yar dakhligii madaxweynaha soo galay 2017 oo ah 450 milyan oo dollar. Trump ayaa dhaqaalahan ka sameeyey hantidiisa maguurtada, sida hoteelo iyo sidoo kale daaro kirooyin lagu jiro oo laleeyahay, taas oo dib ugu soo nooleysay su-aalana ku saabsan in madaxweynahan lacago kala duwan uu lunsaday, kuwaasoo ay lahayd dowladda, iyo in dowlada ajaaniba uu ku bixiyo lacag aan sharci ahayn. Guud ahaana saaxiibayaal, war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaro aad ka daawanayseen Xogta Dalka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Hase moogaanina in aad si aad u noqotaan kuwa ugu horeeya hela wararkeena, warbixinadana iyo barnaamijyadeena, aad subscribe saarteen kanalkan Xogta Dalka. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, nabadgelyo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.